بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، walaalayaal, mowduuca kelimadda ku saabsan tahay sida la ii sheegay waa aljannatu wa naciimuha, jannada iyo barwaaqada iyo nicmooyinka Ilaahay ku diyaariyey subxaanahu wa tacaala. Sida la wada ogsoon yahay, waxaynu nahay safar, musaafiriin baan nahay. Adduunyadan iyo noloshan hadda aan ku noolnahay safar ayaan ku nahay. Dhammaanteen waa ka tegi doonaa, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: kullu man calayha faan wayabqaa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Adduunyadan iyo waxa dul joogoo dhan wuu dhammaanayaa, wuu baaba'ahayaa, rabbigaada keli baa soo haraya. Nabigana calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Ibnu Cumar fii Saxiixi Albukhaari ku soo arooray, nabiga wuxuu ku yidhi: kun fi dunyaa kaannaka gariib aw caabiru sabiil. Adduunyada waxaad ku ahaataa sidii adigoo musaafir ah, gariib musaafir inaad tahay iska soo qaad adduunyada, ama qof jid goynayo oo kale ahow, buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka adduunyadan waa meel aan musaafiriin ku nahay, kadib waa laga guuri, daar kale la aadi oo daaru aakhira ah. Daarta ayada ah dadka markay tagaan laba nooc, laba qolo bay noqonayaan: fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Qola liibaanay oo ahlu janno ah iyo qolo khasaaray oo ahlu naar ah, labada unbaa loo qaybsamaya. Kol walbana waxay ku dhisan tahay, ku salaysan tahay, qaybsankaa wuxuu ku salaysan yahay kol walbo dadka acmaashooda siday ahaayeen, acmaashoodii adduunyada iyo siday ahaayeen unbay ku dhisan tahay. Marka dadka ahlu jannada, jannadaas Ilaahay inoo sheegay subxaanahu wa tacaala, Qur-aanka in badan ku tilmaamay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, sunnada nabiga lagu tilmaamay in badan sala Allahu calayhi wasalam, ayaan insha Allahu tacaala daqiiqadaha kooban een haysanno ayaan maaragtay wax kaga tilmaami doonaa. Nicmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu daartaas yeelay, daarul aakhira ama jannada Ilaahay uu yeelay subxaanahu wa tacaala, wax la soo koobi kara ma aha. Wasfigeeda iyo tilmaamteeda iyo barwaaqada iyo nicmada Ilaahay meesha uu dhex dhigay wax la soo koobi kara ma aha. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu ka wariyey xadiidu lqudsi, Ilaahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala: acdadtu licibaadii maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: addoommadayda wa wanaagsan waxaan u diyaariyey oon oogu talagalay waxaysan ilna arag, haa dhegna aysan maqal, walaa khatara calaa qalbi bashar, bashar iyo ibni aadam qalbigiisana aanan ku soo dhicin. Yacni nicmo aan la koobi karin, nicmo uusan qofka suuraysan karin yaan Ilaahay ku diyaariyu subxaanahu wa tacaala leeyahy. Ilaahay markuu jannada tilmaamahayay wuxuu yidhi: faghashaahaa maa ghashaa. Jannada waxaa daboolay wixii daboolaa daboolay. Waxa barwaaqo ah iyo nicmo ah ee halkaa yaallo wax laga sheekayn kara ma aha. Faghashaaha maa ghashaa, waxaa daboolay wixii daboolaa daboolay. Marka nicmooyinkaas meesha Ilaahay ku diyaariyey ee qiimaha badan ee Ilaahay dadka mu'miniinta ah ee ahlu daacada ee ahlu khayrka Ilaahay ugu talagalay waxaa ka mid ah jannada udeegeeda iyo carafkeeda meel fog ayaa laga soo carfiyaa. Yacni carafkeeda iyo udeegeeda iyo saxansaxadeeda wuxuu ku qabanayaa adigoo meel fog soo socdo. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man qatala mucaahidan lam yarax raa'ixata aljanna wa ina riixahaa la yuujadu min masiirati mi'ata caam. Nabiga calayhi salaam wuxuu yidhaahday ninkii dilo mucaahid, mucaahidka waxaa la dhahaa waa qof gaal ah.
Oo haddana muslimiinta ballan kula jiro, muslimiintuu ballan kula jiraa. Qofka noocaas ah oo muslimiinta ballan kula jiro oo gaalka ah, qofkii dilo, Nabi calayi salaam wuxuu yidhi, jannada carafteeda ma helhayo. Jannada udeegeeda iyo carafteedana waxaa laga helaa, buu yidhi, meel loo socdo 100 sana. 100 sano meel loo maaratay laga joogo markii jannada loo soo jiro, halkaasaa carafteeda iyo saxansaxadeeda ku qabanaysa. Waa kii Anas ibnu Nadar, saxaabigaas Anas ibnu Maalik adeerkiis ahaa, maalinta Uxud yuu Sacad ibnu Cubaada saxaabiga la dhuhu ka hor imaaday, asagoo sii ordahayo, dagaalkii sii galahayo, iyadoo yani saxaabadii iyo dad badan ay la kala cararay. Markaasuu wuxuu yidhi, jannadii udeegeeda iyo riixdeedii yaa waxaan ka helhayaa min duuni Uxud, buurta Uxud ka soke. Marka jannada waxay leedahay caraf iyo udeeg bay leedahay, caraf iyo udeeg bay leedahay. Jannada waxyaabaha lagu tilmaamay waxaa ka mid ah jannada inay ballaaranta, inay aad u ballaaranto, meel waasac oo ballaaran ay tahay. Ilahay wuxuu leeyahy, wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaatu waalardu uciddat lilmuttaqiin. Ilahay wuxuu yidhi, waxaad u degdegtaan oo u tartantaan dembi dhaaf xag Rabbigiin ka yimaaday iyo janno ballaarkeeda uu dhan yahay samaawaadka iyo dhulalka, taasoo loogu talagalo oo loo diyaariyey dadka muttaqiinta Ilaahay ka cabsada subxaana wa tacaala. Marka jannada waa meel waasaca, ballaaran, aad u weyn. Waxaa ka mid ah waxyaabaha jannada iyo sifaadkeeda ka mid ah albaabadeeda iyo siday u balballaaran yihiin. Albaabada iyo iridaha laga galo jannada waa wax aad u balballaaran. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, maa min muslimin yatawada'u fayuxsinu alwuduu uma yaquulu ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluh ilaa futixat lahu thamaaniyatu abwaab. Sideed janno, sideed albaab. Ninkii markuu weysaysto oo weysada hagaajiyo yidhaahdo ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluhu, waxaa loo furaa sideedda albaab oo jannada ay leedahay yaa loo furaa. Yadkhulu min ayiha shaa, mid allaala miduu rabuu ka geli. Marka albaabada horta jannada waa sideed oo nabiga inoo sheegay sala Allahu alay wasalam. Albaabada ayaga ah waa albaabo aad u waaweyn. Yani markii laga gelahayo, nabiga calayh salaam wuxuu ku tilmaamay, waliljannati thamaaniyatu abwaab maa bayna kulli misraacayn min abwaabiha masiiratu 40 sana. Yani waxay leedahay jannada, waxay leedahay sideed iridood bay leedahay. Sideedda iridood, irid walbo labadiisa fardadood, labada meel ee u dhexeeyo albaabka isku xiro, albaabka marta ka dhexeeyo, waxay isku jiraan, buu yidhi, in loo socdo 40 sannadood. 40 sannadood baa loo socon say albaabada u ballaaran yihiin, albaabada u ballaaran yihiin. Waxay ka mid tahay waxyaabaha sifaadka iyo tilmaamaha ay leedahay jannada. Tilmaamaheeda waxaa ka mid ah dadka ahlu jannada ah waxay u gelahayaan zumar, ayagoo kooxo kooxo ah bay gelayaan. Haddana sawirkooda iyo suuradoodana axsanu suura, suurad midda u qurxan ay tahay, sawir midka u qurxan ayagoo ah yay kooxa kooxa u gelahayaan. Quruxdaas iyo sawirkaa qurxanna waxay ku kala badan yihiin had walba camalkoodii siduu ahaa, had walba camalkoodii siduu ahaa, ayagoo dheerdheerar badan oo situuna diraacan, qof walba uu 60 dhudhun uu dhan yahay ayuu gelahayaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, ina awala zumratin yadkhuluuna aljanna calaa dawi alqamar leylata albadr uma aladiina yaluunahum kaashaddi kawkabin fi samaai idaa'a. Nabi salaam wuxuu leeyahay, kooxda ugu horeysa ee jannada geli doonto waxay ku geli doonaan ayagoo sidii dayaxoo kale u aftiimahayo, dayaxaasoo habeen 14aad ah oo joogo oo kale, sidaas ayagoo u aftiimahaya jannada gelayaan. Kuwa ku xiga waxay gelayaan, buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, sida ayagoo u eg xidig xidigaha samada ka mid ah midka ugu aftiin badan yay gelayaan, buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markay jannada gelayaan waxay ku gelayaan calaa khalqi rajulin waaxid, hal nin siduu u abuuran yahay oo kale u gelahayaan, calaa suurati abiihim Aadam, suuraddii iyo sawirkii aabbahooda Aadam uu lahaa, ayagoo hal nooc u abuuran, hal sawir ah leh yay gelayaan, buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markay iridki tagaan oo albaabka ku dhowaadaan, malaa'igtii baa iyadoo u hambalyaynaysa soo dhoweynaysa. Ilahay wuxuu leeyahy, watatalaqaahum almalaa'ika hada yowmukum aladii kuntum tuucaduun. Malaa'igtii baa ka hor imaan.
Waxay leedahay: haadaa yowmukum, maalinkiinni waa kan lidiin yaboohayey, lidiin ballanqaadahayey. Wasiiqa aladiina attaqow rabbahum ila aljannati zumara xataa idaa jaa'uuha wafutixat abwaabuha waqaala lahum khazanatuha salaamun calaykum dhibtum fadkhuluuha khaalidiin. Malaa'igtii yay u tegayaan ayagoo kooxo kooxo u socdo. Markaasaa jannadii oo la siiba furay, albaabadeeda la sii furay, ayaa furahayihii jannada waxay ku dhahayaan: salaamun calaykum, nabadgelyo korkiina ha ahaato, waad wanaagsanaateen, jannada gala idinkoo ku waarahayo ayaa la dhihi. Wuxuu leeyahay nin la yidhaahdo Maalik ibnu Sacsaca oo saxaabada nabiga ka mid ah sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: waxaan aaday Abudar. Abudar wuxuu deganaa meel la dhaho Arrabada. Markii Madiine laga baxo, dhankii Maka loo baxo, meel Rabada la dhaho Abudar yuu deganaa. Halkaa asagoo degan baan u imid. Markaasaa waxaan ku idhi: yaa Abaadar, maa maalu? Abudarow, hantidaada iyo xoolahaada maxay tahay? Maxaad hanti oo xoolo oo haysataa? Markaasuu faqaal Abudar wuxuu yidhi: maalii camalii, maalkayga waa camalkayga wey. Hantida aan ku talagashanahay waa camalkayga un, camalka aan sameeyo wey. Markaasaan waxaan ku idhi, buu yidhi: xadithnaa can Rasuulillaah sala Allahu calay wasalam, bal nabiga inooga sheeka Abudarow, in badan baa nabiga wax ka maqashay, bal nooga sheekee nabiga maxaad ka maqashay? Abudar wuxuu yidhaahday: waxaan maqlay nabiga oo leh: man anfaqa zawjayni min maalihi fii sabiili illaah ibtadarathu khasanatu ljanna. Ninkii laba nooc oo xoolihiisa ka mid ah nafaqeeyo oo sadaqaysto, jannada kuwa furahayaheeda haya, furahayda haya ee irijoogayaasha ah way u soo kala degdegayaan siday u soo dhoweyn lahaayeen. Sida soo dhoweyntiisa malaa'igta isku qaban, malaa'igta u tartamaysaa, buu yidhi. Jannada waxay ka dhisan tahay shareecadda inoo sheegtay waxyaabaha laga sameeyey jannada oo dhismaheeda uu yahay. Abu Hurayra radi Allahu canhu yaa wuxuu yidhahday: rasuulkan waxaan ku nidhi: idaa ra'aynaaka raqat quluubuna. Rasuulka Ilaahayow, markaan ku aragnoon kula joogno, quluubtannadii baa jilci. Wa kunnaa min ahli alaakhira, waxaana noqonaynaa dad aakhare joogo ama aakhare indhaha ku hayo oo kale yaan noqonaynaa. Wa idaa faaraqnaaka acjabatna addunya. Markaan kaa tagno oon reerihii iyo caruurtii iyo xaasaskii waxyaabihii dhexgalnana, adduunyadii baa na cajabgelin, waxyaabo badanoo aadna xusuusinaysay waan halmaamaynaa. Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi salam: low takuunuuna calaa kulli xaal cala alxaali aladii antum calayha, haddaad ku dul sugnaan lahaydeen oo daa'imi lahaydeen xaalka markaad aniga ila joogtaan aad tihiin, haddaad daa'imi lahaydeen, lasaafaxatkum almalaa'ika biakufihim, malaa'igtaa sacbada idiin gelin lahayd, malaa'igtaa idiin musaafaxayn lahayd oo salliga idiin gelin lahayd. Markaasaa wuxuu yidhi, waxaan yidhi rasuulka Ilaahay baan waxaan ku nidhi: xadithnaa can iljanna, rasuulka Allah, waxaad nooga sheekaysaa jannada. Maa binaa'uhaa? Jannada maxaa laga dhis, maxay ka dhisan tahay jannada? Nabigu wuxuu yidhi: labinatu dahab wa labinatu fida wa malaatuha almisku wa xasbaa'uha allu'lu walyaaquut wa turbatuha azacfaraan, man yadkhuluhaa yancam walaa yay'as wayakhlud walaa yamuut, laa tablaa thiyaabuhu walaa tafna shabaabuhu. Nabiga alay salam wuxuu yidhi: jannada waxaa laga dhisay bulkeeti dahab ah. Balooga laga dhisay ama dhagaxa laga dhisay waa dahab ama waa fido. Fido iyo wuxuu iskugu jiraa dahab buu iskugu jiraa. Nabiga alay salaam wuxuu yidhi malaadkeeda, haa, waxa yacni la dul dhigay meesha la marahayo, waxa yacni meesha lagu soconahayo la marahayo, waxa la dul dhigana waa dhagaxaan qaali ah, waa lulu, luul iyo jawhar yaa laga sameeyey, oo haddana udeeg badan oo miski oo udeeg badan. Qaruuraxeeda iyo dhagaxeeda, wuxuu yidhi nabiga alay salaam, waa yaaquut iyo luul wey. Wa turbatuhaa azacfaraan, caradeedana waa zacfaraanka wey, guduudkaas quruxda badan waay. Ninkii galo, qofkii gala marna, wuxuu yidhi, horta wuu nimcaysan, wuu barwaaqowi, walaa yay'as, weligiisana ma quusanayo, wuu ku waari, mana dhimanayo, dharkiisa ma baaliyoobaya, ma dhammaanayaan, dhallinyarinimadiisana ma dhammaanaysa, buu yidhi. Marka jannada waxay ka dhisan tahoo dhan waa dhagaxaan qaali ah oo qiimo badan wey. Jannada waxay leedahay qolol bay leedahay, quraf quraf iyo qolol sare bay leedahay. Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: laakin aladiina ittaqow rabbahum lahum ghurafun min fawqiha ghuraf mabniyatun tajri min taxtiha alanhaar.
Wacd Allaahi laa yukhlifu Allaahu wacdah. Kuwa Ilaahay ka cabsaday waxay leeyihiin qolol oo qolal kale ay ka koreeyaan, oo la dhisay oo dhismahooda la hagaajiyey, oo hoosteedana ay qulqulayaan webiyaal. Waa ballanqaad Ilaahay subxana wa tacala uu ballan qaaday. Marka qolol bay leedahay. Wuxuu leeyahay Abi Saciid Alkhudri, nabigaa wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam: ina ahla aljannati la yataraa'awna ahla alguraf min fawqihim kama tataraa'awna alkawkab adduriy alghaabiri fi lufuq. Dadka ahlu jannada ah waxay korkooda iska tusayaan qolal dad ayaa ka sarreeyay dhahayaan, korkaasay iska tusayaan, sida idinka markaad dhulka joogtaan xidiga samada ka muuqda ee libiqsan aad isku tustaan oo kale, sidaasoo kale isku tusayaan. Markaasaa waxaan niri buu yidhi rasuulka Allow, dadka qolalka sare ee meelahaa sare jooga ma manaazilu ambiyaa, ma ambiyadii Ilaahay iyo boosaskoodiiba jannada ay ka degayeen oo dad kale ma gaarahayo miya? Nabiga wuxuu yidhi: waladii nafsii biyadihi rijaalun aamanuu billaah wasadaquu lmursaliin. Dadkaas waa dad caadi ah, waa dad rag iyo dumar leh oo Ilaahay rumeeyey, rusushana rumeeyey. Dadka yacni dad intay fiiriyaan ay dhahayaan ma xidig baa waxaas meesha ka muuqdo? Yacni waa dad Ilaahay rumeeyey subxaanahu wa tacaala, rusushana rumeeyey. Jannada gudaheeda Ilahay wuxuu inoo sheegay subxaanahu wa tacaala inay teendhooyin ku yaallaan, khiyaam, teendhooyin aad u waaweyn inay ku yaallaan, oo Ilahay wuxuu leeyahay: xuurun maqsuuraatun fi lkhiyaam. Waxay ku leeyihiin ahlu jannada xuurulciin, gabdho xuurulciin oo Ilaahay jannada ku abuuray oo lagu gaabiyey meeshaas oon dhaafsiisanayn yaa teendhadaha ku jira. Nabigana calayhi salatu salaam markuu tilmaamaya wuxuu yidhi: ina lilmu'mini fi ljannati alkhayma min lu'lu' mujawafa طuuluhaa 60 miilan lilmu'mini fiiha ahluun yatuufu calayhim almu'min laa yaraa bacduhum bacda. Nabi slam wuxuu yidhi jannada waxaa ku dhex taallaa oo qofka mu'minka uu ku dhex leeyahay khaymad iyo teendho, teendhadaasoo ka samaysan luul iyo jawhar. Waxay leedahay meel la galo oo guda ah bay leedahay. Dheerarkeeda wuxuu dhan yahay 60 miilan, 60 mayl buu dhan yahay. Qofka mu'minka ah xaasas iyo reero u degan oo uu ku dul wareegi, ayagana isma arkahayaan say u weyn tahay keli. Gogol baa dhex taallaa meeshaas, gogol aad u qiimo badan baa dhex taallaa iyo firaashya. Ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: fiiha sururun marfuuca wa akwaabun mawduuca wa namaariqu masfuufa wa zaraabiyu mabthuutha. Waxaa dhex yaallaa sariiro sarreeyo oo dhulka aad ooga fog, wa akwaabun mawduuca iyo koobab la safay, iyo wa namaariqu masfuufa iyo barkimooyin la safay. Ilahay subxaana wa tacaala nicmadaas ayuu inoo sheegaya. Waxaa ku dhex yaallaa jannada webiyo, webiyo qiimo badan oo qofka yacni markuu cabo uu weligii oomaynin. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala waa kan le: innaa actaynaa kalkawthar, waxaan ku siinay kawthar baa la yidhi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam kawtharka markuu tilmaamahayay wuxuu yidhi: alkawtharu nahrun fi ljanna, kawtharka waa webi jannada ku dhex yaallo. Xaafataahu min dahab, hareerihiisa waxaa lagu wareejiyey dhagaxaan dahab ka samaysan. Wa majraahu, meesha uu ku socdo ku qulqulayana, cala durri walyaaquut, jawhar iyo luul iyo dhagaxaan qaali ah ayuu ku dul socdaa. Turbatuhu atyabu min almisk, caradiisa waxay ka udgoon tahay miskigay ka udgoon tahay. Wamaa'uhu axlaa min alcasal, biyihiisana waxay ka macaan yihiin malabka. Wa ashaddu bayaada min athalaj, thalj yani waxay ka cad yihiin biyihiisana barafka, barafka ay ka cad yihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: mathalu ljannati alatii wucida almuttaquun fiiha anhaaru min maa'in gayri aasin waanhaaru min labanin lam yatagayar طacmuh waanhaaru min khamrin ladatin lishaaribiin waanhaaru min casalin musafaa. Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala jannada dadka muttaqiinta loogu talagalay waxaa ku dhex yaallo webi biyo ah oon isbedelaynin. Ha, biyo isbedelahayo, suurahayo, ama dhadhankooda ama midabkooda isbedelaya ma aha. Ha, waa biyo saafi ah. Iyo webi caano ah oo asagana dhadhankiisa isbedelayn, iyo webi khamro ah oo ladda lishaaribiin, dadka cabahayo u macaan. Ha, iyo webi khamro ah.
Marka waxyaabahaasoo dhan, caanahan la sheegayo iyo khamradan la sheegayo iyo biyahan la sheegayo iyo caanahan la sheegayo, magaca unbay caanaha hadda adduunka iyo waxyaabaha adduunka yaallay ka shabahaan. Malabka kii adduunka ma aha, caanaha kuwii adduunka ma aha. Yacni waxaasoo dhan adduunyada wixii yaalla magac unbay ka shabahaan, magac unbay ka shabahaan. Jannada gudaheeda waxaa ku dhex yaallo geedo fara badan, geedo fara badan iyo miro fara badan yuu Ilaahay subxaana wa tacaala dadka mu'miniinta ugu talagalay. Wa asxaabu lyamiini maa asxaabu lyamiin fii sidrin makhduud wa talxin manduud wa dhillin mamduud. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, dadka ahlu jannada ah waxay ku dhex sugan yihiin sidrin makhduud, geed gob ah oo odaxda laga jaray, odax ma leh. Nabiga calayhi salaatu wasalaam nin reer baadiyaa u yimaaday, markaasuu wuxuu yidhi: "Rasuulka Allow, Qur'aanka waxaa lagu sheegay jannada dhexdeeda geed dadka dhibo inuu ku dhex yaallo, muxuu ahaa?" buu yidhi. Wuxuu yidhi: "Geedka la dhaho gobka waa geed odax leh oo dhib leh, haddana jannadii baa lagu sheegay." Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Yakhdidu allaahu shawkahu fayajcalu makaana kulla shawkatin thamara." Odaxdaa la sheegay geedka uu leeyahay la yidhaahdo gobka, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu jarahayaa. Odax male geedka jannada ku dhex yaalla gobka ah. Meel walbo ay odax ku taallay ama ka soo bixi lahaydna, Ilaahay wuxuu subxaana wa tacaala ka soo saaray miro ayuu ka soo saaray. Marka geeda qiimo badan ayaa jannada ku dhex yaalla. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Wafaakihatin mima yatakhayaruun." Waxay ku leeyihiin jannada gudaheeda khudaar iyo faakiho iyo wax allaala waxay doortaan bay jannada dhexdeeda ku leeyihiin. Wafaakihatin kathiira laa maqtuucatin walaa mamnuuca. Waxay leeyihiin faakiho iyo khudaar aan go'aynin oo dhammaanaynin, lisuna diidaynin buu Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahay. Waxaasay marka ahlu jannaha cunayaan, cabitaankaasay cabbayaan, haddana ma saxaroonayaan, kaadina kama timaanayso. Oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Ya'kulu ahlu ljanna fiiha wayashrabuun walaa yataqawatuun walaa yamtakhituun walaa yabuuluun, walaakin dacaamuhum daaka jushaaun yulhamuuna bitasbiix." Nabi slam wuxuu yidhi ahlu jannaha waxbay cunayaan, waxbay cabbayaan. Adduunyada waxaa lagu yaqaanaa marka wax la cuno, wax la cabo, inuu wixii saxaro noqdo ama kaadi noqdo, sooma? Ayaga ma saxaroonayaan mana kaadinayaan. Raashinka ay cunaan wuxuu noqonayaa daacse un, yacni neef iyo daacse unbuu noqonayaa. Nabiga calayh salaam wuxuu yidhi: "Ina arajula min ahli aljanna layashtahi sharaaban min sharaabi aljanna, faya'tiihi alibriiq fayaqacu fii yadihi fayashrabu uma yacuud." Yacni qofka ahlu jannada ah waxaa niyada kaga soo dhici oo damci cabitaan cabitaanada meesha yaalla ka mid ah. Isla markiiba waxaa u imaan koob ordahayo, gacantiisuu soo geli, wuu cabbahayaa, markuu ka cabana wuu ka noqonhayaa buu yidhi Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: "Yudaafu calayhim bisixaafin min dahab wa akwaab wa fiiha maa tashtahiihi alanfus wataladu alacyun wa antum fiiha khaaliduun." Waxaa lala wareegayaa dadka ahlu jannaha korkooda, waxaa lala wareegayaa saxamo dahab ka samaysan, koobab iyo wax allaala waxay naftooda damacdo oo ishooda ku qabowsato, ku raaxaysato ayay leeyihiin. Markaasay haddana jannada gudaheeda ku waarayaan buu Ilahi yidhi subxaana wa tacaala. Jannada gudaheeda waxaa ahaaday haween. Haweenka ayaga ah waa laba nooc. Kuwa waxaa weeye kuwa Ilaahay jannada ku diyaariyey subxaana wa tacaala oo loo yaqaano alxuuru alciin. Kuwana Ilaahay subxaana wa tacaala ragga mu'miniinta ee ahlu jannada ah wuxuu yidhi: "Wasawajnaahum bixuurin ciin." Waxaan u guurinay xuurun ciin baan u guurinay. Iyo haweenkii mu'minaadka ahaa ee ahlu jannaha ah, ayagana sidooda her waa laga bedelayaa. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy: "Innaa ansha'naahunna inshaa'an fajacalnaahunna abkaaran curuban atraaba." Wuxuu leey Ilahi subxaana wa tacaala, dib baan u abuurnay haweenkii adduunyada ka yimaaday ahlu jannada ahaa, dib baan u samaynay. Markaasaan waxaan ka wada dhignay gashaantinimo, gashaantimaan ka wada dhignay, gabdha yaryar ayaan ka wada dhignay oo haddana isu da'ah, dhammaantood isku wada da'ah. Nabiga waxaa u timaaday haweeney duqa baa u timid. Markaase waxay tiri: "Rasuulka Allow, Ilaahay iiga bari subxaanahu wa tacaala inuu janno i geliyo." Nabigana waa kaftami jire, wuu la kaftamo, wuxuu yidhi: "Cajuuz iyo haweeney duq ah janno ma gasho." Markaasay haweeneydii Way laabatay iyadoo oynayso, oynayso. Markaasuu Nabi slam wuxuu yidhi, Soo celiya. Waa la soo celiyey. Markaasuu wuxuu yidhi, yaa umma fulaan, heblaayey, sidan hadda aad tahay ee aad duqda ku tahay jannada kuma gelaysid, waa lagu bedeli. Adigoo isbedelay oo gabar yar lagaa dhigay ayaa jannada lagu gelinahayaa. Innaa ansha'naahunna inshaa'an fajacalnaahunna abkaaran curuban atraaba. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay haweeney haweenkaa jannada ku jira ka mid ah hadday adduunyada saa u soo qooraansato, adduunyadoo dhan inay aftiimi lahayd. Walow anna imra'ata min ahli aljanna ashrafat ilaa ahli alardi la adaa'at maa baynahumaa, buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haweenkaa adduunyo aakhara jooga, jannada jooga, hadday mid ka mida adduunyada saa u soo qooraansato, adduunyadoo dhan way wada aftiimi lahayd. Wala mala'atu riixa, udeegna way ka buuxin lahayd, adduunyadii oo dhan baa wada udgu lahayd buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wala nasiifuha calaa ra'siha khayru min addunya wamaa fiiha. Fasaleetiga ama khamaarka madaxa u saaran haweeneyda jannada joogto ayaa adduunyo iyo waxa dhex yaalloo dhan ka khayr badan buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka waa nicmo aan la koobi karin. Meeshaas jannada ah nicmada taalla iyo barwaaqada taalla wax la tilmaami kara ma aha. Yacni meel yar, buqco yar ama goob yar oo dhulka ka mid ah jannada ah yuu nabiga alay salam wuxuu leeyahay, mawdicu sawti axadikum fi ljanna khayru min addunya wamaa fiiha. Yacni meel ushiisa uu qofkiina dhigto jannada ka mid ah yo adduunyo iyo waxa ku dhex sugan oo dhan ka khayr badan buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nicmooyinkaasoo dhan markuu Ilaahay ugu nicmeeyo yuu Ilaahay subxaana wa tacaala addoommaha ahlu jannada wuu la hadli, wuu la hadli. Wuxuu dhihi, addoommadaydow, idinma kordhiyaa? Ziyaado ma rabtaan? Kordhiinsiinyo ma rabtaan? Markaasay waxay dhahaan, Ilaahayow, alam tubayid wujuuhana, soo maalinkii dadka qaar ay wejiyadooda madoobaadeen soo wejiyadana maadan caddaynin? Siraadkii iyo jidkii dhibka badnaa soo maadan naga soo gudbinin? Soo janno ma aadan na gelin? Waxa kale ziyaadee aan dhalbaynoon doonayna muxuu ahaa? Markaasaa Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu isu furayaa asaga inay arkaan wejigiisa, inay arkaan. Waa ziyaada liladiina axsanuu lxusnaa wa ziyaada. Kuwa wanaagga sameeyey ee samanfalay ee khayrka iyo wanaagga la yimaaday, Ilaahay wuxuu siinayaa ziyaada. Ziyaadadaas waxaa laga wadaa annadar ilaa wajhi Illaahi subxaanahu wa tacaala, in wejiga Ilaahay qofka uu fiiriyo. Wujuuhu yowmaidin naadira ilaa rabbihaa naadira way, ilaa rabbihaa naadira way. Intaa waxaa sii dheer, jannadii haddii aad barwaaqo haysato, nicmo haysato, laakiin aad ka cabsanayso geeri bay kugu timaadaa in lagaa qaadaa, yacni raaxadaa ma dhammaystirno. Laakiin jannada raaxadeeda iyo nicmadeeda waa mid lagu waarahayo. Nabiga wuxuu inoo sheegay sallam, markay ahlu jannada jannadooda galaan, ahlu naarkana naartooda galaan, yaa malakul mowt ama mowdkii laftiis, mowdkii malagii ma aha, geeridii yaa waxaa lagu soo shabahayaa sidii wan oo kale. Markaasaa jannada iyo naarta dhexdooda la joojinaya. Markaasaa waxaa la dhahay, yaa ahla naar, fayanduruuna wayashra'ibuun buu yidhi nabiga alay salaam. Luquntay soo taagayaanoo way fiirinayaan. Yaa ahla aljanna, reer jannaadow, ayagana fayanduruun wayashra'ibuun, luquntay soo taagayaan. Markaas waxaa la dhahaya, ma garanaysaan waxan? Haabay dhahayan, waan garanaynaa, waa mowt. Markaasaa mowt baa meeshii lagu gowrici, mowt halkii baa lagu gowrici. Markaasa waxaa la dhihi, yaa ahla aljanna khuluudun falaa mowt, wa yaa ahla annaari khuluudun falaa mowt. Ahluljannow, meeshan waa meel lagu waarayo, kamana dhimanaysaan kamana baxaysaan. Ahlu naarow, waa idinkana waad ku waaraysaan ayaa la dhahayaa. Marka nicmadaas waa nicmo qiimo badan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala nicmooyinka jannada markuu inooga sheekeeyey wuxuu yidhi, falyatanaafas ilmutanaafisuun. Haddii wax lagu tartamayo, halka ha lagu tartamo. Ina haada lahuwa alfawzu alcadiim, limithli haada falyacmal alcaamiluun. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay markuu jannada iyo barwaaqadeeda ka soo warramay, guul hadday un jirto waa untaa. Haa, haddii un qofku u guulaysta aad maqasho, waa inuu janno galay. Marka limithli hada falyacmal alcaamiluun, dadka shaqaysanayo taa ha u shaqaystaan buu yidhi. Marka nicmada iyo barwaaqada, walaalayaal, wax la iska helahayo ma aha, iskama helahayo. Waxay u baahan tahay shaqay u baahan, waxay u baahan tahay dadaal bay u baahan tahay. Inkasta oo nabigu inoo sheegay sallam jannada in lagu galo fadli Ilaahay, oo camalka yare annaga aan qabanno sabab uu yahay, sabab un wey.
Ilaahay sabab buu ooga dhigay, laakiin ma gooyo camalkaan samaynayno. Wax goynahaya janno ma aha. Sidaa daraaddeed fadliga Ilahay baan ku gelaynaa. Haddana waxaa la doonayaa qofka nicmada iyo barwaaqada si uu ugu guulaysto inuu dadaal badan bixiyo, khayrka uu xaggeeda u bato, daacada Ilaahay badiyo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay bifadlihi wa karamihi ayaan waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala inuu maaragtay dadka ku guulaysto oo meesha Ilaahay subxaanahu wa tacaala nasiib oogu daro inuu naga dhigo. Ammaani iyo diilana wax ma tarayso. Ha jannaan jeclahay, ha barwaaqada waan jeclahay inaan ku guulaysto, haddana ma camal falayo, waxba lama imaanahayo, taas waxa weeyaan wax laguma helahayo. Qofka Ilaahay subxana wa tacala wuxuu laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi ahli lkitaab. Idinka yadadiiladiina waxba kuma helaysaan, ree ahlu kitaab iyo yahuud iyo nasaarna yadiidowladooda kuma helayaan. Qofkii wanaag la imaado ama xumaan la yimaado, xumaantaa lagu abaalmarin. Qofkii wanaag la yimaadana waa lagu abaalmarin, jannuunu ku helayaa buu yidhi. Marka walaalayaal, dadaal ayaa loo baahan yahay khayrkaa iyo barwaaqadaas faraha badan ee Ilaahay halkaa uu ku diyaariyey si aan ugu guulaysano ina Ilaahay daacadiisa ku dadaalno subxaanahu wa tacaala. Wasala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabillahi towfiiq.